الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وألحقوا بالمسند المعنعنا في حكمه الذي له تبينا. وقال من عليه شيخه غرا حدثني كما تقول أخبرا. ولم يقل في عكسه حدثني لكن يقول راويا أخبرني. وحيث لم يقرأ وقد أجازا يقول قد أخبرني إجازة. باب القياس. أما القياس فهو رد الفرع للأصل في حكم صحيح شرعي. لعلة جميعة في الحكم وليعتبر ثلاثة في الرسم. لعلة أضيف أو دلالة أو شبه ثم اعتبر أحوالا. أولها ما كان فيه العلة موجبة للحكم مستقلا. فضربه للوالدين ممتنع كقول أف وهو للإذا منيع. وثاني ما لم يوجب التعليل حكما به لكنه دليل. فيستدل بالنذير المعتبر شرعا على نظيره فليعتبر. كقولنا مال الصبي تلزم زكاته كبالغ أي للنمو. وثالث الفرع الذي ترددا ما بين أصلين اعتبارا وجدا. فليلتحق بأي ذين الثرى من غيره في وصفه الذي يرى. فليلحق الرقيق في الإتلاف بالمال لا بالحر في الأوصاف. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف: وألحقوا way haleeshiiyeen almucancana, xadiidka la yidhaahdo mucancanku, bilmusnadi, musnad bay haleeshiiyeen, fii xukmihi, Xukmi lmusnadi, musnadka xukunkiisi bay ku haleeshiiyeen. Alladii xukunkaasoo tabayana caddaaday lahu musnadka uu caddaaday weeye. Waxaan soo marnay axaadiistan aaxaadda ah inay u qaybsamayso mursal iyo musnad oo keliya. Mursal iyo musnad fannigan markii la joogo wey, mustalax maaha. Mustalaxa qaybihiisu ay fara badan yihiin. Wax alli wixii maaragtay sanadkoodu meel ka go-an yahay, meeshuu doona ka go-naadee, inta go-an intay doonaan ha ahaadeene, mursalun baa la dhihi fannigan. Fuqahada iyo usuuliyiintu waa saas. Mursal hadday ku yidhaahdaan, waxaa loo jeedaa sanadkii aan xiriirin ay wax ka go-an yihiin, mucallaqii, munqadicii, mucadalkii, mucdalkii, mursalki, waxoo dhan mursalun baa iska dhihi. Sanadka xiriirana musnad baa la odhanayaa fanniga. Marka limursalin wa musnadin qad qusima wa sawfa ya'tii dikru kulli minhuma, waa soo marnay sooma. Faxayumaa bacdu ruwaati yufqadu famursalun wamaa cadaahu wa ka musnadun baa soo marnay. Faxayumaa bacdu ruwaati yufqadu, mar haddii bacdu ruwaati la waayo, waka fa mursalun weeye, wamaa cadaahu musnadun, saasaan soo marnay. Marka labadaas soo ogaatay kadib, waxaa jira mucancan wax la yidhaahdo iyo mu'annan. Mu'annan iyo mucancan baa kala jira. Xadiidkii isnaadkiisu can fulaanin can fulaan can fulaan lagu wariyey maxaa la yidhaahdaa? Mucancan. Kii anna fulaanan qaala kada, anna fulaanan anna lagu wariyana mu'annan, waa antii mushadadada ahayd, mu'annan ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiidka can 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 maaragtay lagu wariyo, waxaa loo kala fiirinayaa raawiga inuu yahay mudallis iyo inuusan ahayn. Haddii uu raawiga mudallis yahay, nin wax qarqariya uu yahay, mucancanatul mudallisi matruukun wey. Mar hadduu ninka mucancanaynayo uu yahay nin oo tadliis lagu yaqaano, xadiidkaasi waa la tuuraya. Haddaan tadliis lagu aqooninna, cancanta keliya xadiidka looma tuurahaye, waxaa la haleeshiinayaa musnadkii baa la haleeshiinayaa buu ku leeyahay. Hadda saasuu ku leeyahay, wa alxaquu bilmusnadi almucancana fii xukmihi buu ku yidhi. Hadda marka waa mucancankiiyo raawigiisana aan mudallis ahayn ayaa laga hadlayaa wey. Wa alxaquu way haleeshiiyeen weeye, culimadii muxadisiintii way haleeshiiyeen almucancana xadiidkii cancan lagu wariyey bilmusnadi, kii musnadka ahaa ee xiriiray bay haleeshiiyeen. Saasuu ku musnadkii bay haleeshiiyeen. Fii xukmihi, xukunkiisii bay ku haleeshiiyeen. Xukunka muxuu ahaa xadiidka musnadka ah? Annahu yuxtaju bih, in la xujaysanayo oo la daliishanayo. Waa kaa cillad kalaba inay asiibto mooye, xukunku waa kaa. Xukunkaasay ku haleeshiiyeen alladii xukunkaasoo tabayana qad tabayana caddaaday lahu lilmusnadi, musnadka u caddaaday weeye. Xukunka wax kale ma aha, biannahu yuxtaju bih, in la deliishanayo wey, uu xujo yahay wey. Wakaa kaas waad ogaatay. Wa qaala wuxuu leeyahay man qofkii shaykhuhu sheekhiisa qara'a uu ku dul akhriyay calayhi calaa man calayhi cala araawi, raawiga dushiisa sheekhiisa hadduu ku dul akhriyo, wuxuu leeyahay xadathanii fulaanun, hebel baa ii xadiis sheegay buu leeyahay. Kamaa taquulu, sidaad u leedahayba akhbaranii. Waka kamaa yaquulu waa ficnaan, yaquulu yaqab kamaa yaquulu akhbaranii. Maxaa markii horeba qaala baa layidhi mugtahay. Kamaa yaquulu wuxuu leeyahay, kamaa yaquulu siduu u leeyahay, akhbara ay akhbaranii siduu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay beytkan ninkii sheekhiisa uu ku dul akhriyey, maalan ninka talmiidka ah, xirowga ah, wuu dhegaysanayaa.
Xadiidka sheekhaa ku dul akhriyey, ama saamicun ama mustamicun ha iska noqdo, sheekhan ha iska dareeriyo xadiidka, ha iska akhriyo, kanna ha dhegaysto, ama sheekhana ha meeriyo, imlaa la yidhahda. Marka sheekha ha meeriyo, asna ha qoro, isku mid wey. Waa kala mugtahay haddii sheekha uu akrinayo, adigana aad dhegaysanayso. Marka qara'a shaykhu calayhi waa la iska dhihi, waa la iska yidhahdaa. Haddii macnaha sheekha uu akrinayo oo kelimo kelimad uu meerinayo, kanna kelimadii uu sheekha ku dhawaaqaba uu qorahayo, alimla ayaa la yidhahdaa. Imla, qara'a shaykhu calayhina waa la yidhahdaa, isku mid wey, waa la yidhaahdaa. Laakiin khaas ahaan meerinta qoraalka imlaa la yidhaahdaa. Waad ogaatay, isku mid wey, wuxuu doona ha ahaado. Sheekhiibaa akhriyey, talmiidkiibuu ku dul akhriyey, sidaasuu ku soo qaaday, sidaasuu xorowgii xadiidka ku soo qaaday. Asaga markuu warinayo muxuu dhihi? Xadaanii buu leeyahay, xadaanii shaykhii fulaan, sheekhayga ayaa ii xadiid sheegay buu leeyahay. Maxaa kaloo dhihi karaa? Akhbaranii buu dhihi karaa wey macnaha, akhbaranii. Waa sida hadee ugu xooga badan ee xadiidka lagu qaado way. Xadiidka maxaa le, sheekhaadi baa akrinaya, adna waad ka dhegaysanaysaa, ama sheekhaygii baa kuu meerinaya, adna waad ka qoraysay. Waka waad marka samictu sooma. Marka xadahanaa iyo akhbaranaadan waxay la mid tahay samictu bay la mid tahay. Maxaa sheekha waad maqlaysay adiga. Marka samaac buu kaga qaaday. Samaacna waa nooc ugu xooga badan weeye in wax lagu wariyo, lagu qaado wey, kana ugu xooga badan weeye. Marka labadaa lafdood adeegsan karaa haddii uu sheekha ku dul akriyo asaga xerowga ah. Waka xadathanii, akhbaranii, samictuna ku dar, samictu. Waka saddexdaa buu adeegsan karaa. Hayaa ka soco. Wa qaala wuxuu leeyahay man qofkii shaykhuhu sheekhiisaba qara'a huwa sheekhaba uu akhriyey calayhi, marka dushiisa tilmiidka uu ku dul akhriyey, waka xadathanii buu leeyahay, fulaan baa ii xadiid sheegay, kamaa taquulu sidaad u odhanayso weeye, akhbaranii, akhbaranii saad u leedahay. Labadaba waad dhihi kartaa, samictuna waad dhihi kartaa. Walam yaqul dhihi maayo xadathanii, xadathanii ma dhihi karo fii cagsihi, cagsi lmadkuuri, kan hadda la sheegay cagsigiisa xadathanii ma dhihi karo. Laakin yaquulu wuxuu leeyahay raawiyan xaaluu yahay mid xadiidkii warinaya, akhbaranii buu leeyahay. Akhbaranii dambe lagu ogolyahay, laakiin xadathanii maya. Cagsigu maxay tahay? Cagsigu waxaa weeye ninkii talmiidka ahaa ayaa xadiidkii wata ama kitaab dhan buu wataa. Sheekhii intuu u yimaado yuu ku dul akhriyaya, waa uga soo baxayaa. Ardayda soo cashar kama soo bixi jirin, waa uga soo baxaya. Sheekhana kama maqal markii hore, waka meel kale ku soo maqlay, culimo kale ku soo akhristay. Waka marka sheekhan aad ugu kalsoon yahay, xaafid wey ninkan. Markaasuu wey, sheekh, maanta waxaan rabaa inaan kaaga baxo xadiidkaas ama kitaabkaas gebigiisaba. Rag baa Bukhaari iyo Muslim iyo kulli mashaayikhda oga bixi jiray. Marka hal mar maahe, maalinba qayb, maalinba qayb buu ka baxaya, maalinba qayb buu ka baxaya. Kaana wuu dhegaysanaya, kor buu ka xifdsan yahay. Ama calaa xifdihi ha uga dhegaysto ama calaa kitaabihi ha ka dhegaysto, isku mid waa. Isaguna kitaab matni uu ku kalsoon yahay sheekha oo sugan ayuu haystaa, halkaasuu ka fiirsanaya, xerowgiina waa u akrinaya. Ama sheekha waaba xaafide, kor buu oga soo yuu marka oga dhegaysanaya. Xerowguna waa la mid. Xerowgu markuu sheekha oga baxayo cala alxifdi, xifdu sadri yaa la yidhahdaa, ha oga baxo, xerowgu kor buu kaga baxayaa kitaabka o dhan, ama waxaa weeyaan kitaabkiisuu fiirsanaya. Isku mid way labada dhinacba, isku mid weeye. Marka sheekhiibaa looga baxayaa, ardaygiibaa akhrinaya. Bilcagsiga waa sidaas, sidaa weeye. Kaas muxuu dhihi karaa? Xadathanii ma dhihi kara kaas, laakiin akhbaranii buu isticmaali karaa. Waxaa Waxaa la yidhahdaa marka tan alqiraa'atu cala ashaykh, marka sheekha lagu dul akhrinayo, xifdi ahaataya iyo kitaab ahaatayaba lagu dul akhrinayo, akhbaranii buu dhihi karaa, laakiin xadathanii ma dhihi karo. Intaa waa beydkii labaad. Walam yaqul, beyd saddexaad baan rabaa. Walam yaqul ma dhihi, walam yaqul ma dhihi karo weeye, fii cagsihi cagsu maa dukira, xadathanii ma dhihi karo, laakiin yaquulu wuxuu leeyahay raawiyan xaaluu yahay mid warinayo, akhbaranii uu leeyahay weeye. Labadan beyd maxaan hadda kusoo ogaanay? Markii qofku uu sheekhii uu ardayga ku dul akrinayo iyo markuu ardayga sheekha ku dul akrinaya, labadaasaan kaga hadalnay. Waxaydu lam yaqra' waqad ajaaza yaquulu qad akhbaranii ijaaza buu leeyahay dheh. Waxaytu meel lam yaqra' uusan akhrinin weeye, kullu minhumaa cala alaakhari qad leedahay, midna midka kale uusan ku dul akhrinin, walxaal qad ajaaza sheekhiina uu ijaazeeyey hu ardaygii wey, yaquulu wuxuu leeyahay ardayga qad akhbaranii waxaa ii khabray xadiidkani waka haddaba ijaazatan iigu khabray sheekhii fulaani wa fulaan buu leeyahay. Beydkan dambe waxaa weeye sheekhana ardayga kuma dul akhrinin, sheekhii xadiidku ma akhrinin oo xilowgu kama dhegaysanin, wa bilcaksina ma dhicin oo ardaygii xadiidka ma akhrinin oo sheekha kuma dul akhrinin. Labadooda mid wax akhriyeyba ma leh, mid wax akhriyeyba ma leh. Laakiin sheekhaa wuxuu yidhi ajaztuka, waxaan kuu ijaazeeyey oon kuu fasaxay waka kitaabu fulaan ama marwiyaati kadaa wa kadaa, xadiidkii aan wariyey, axaadiidkii aan wariyey, kitaabkii aniga aan wariyey noocaasa waan ku ijaazeeyey, weri buy, weri iga wari buu yidhi, ninkaa doonta waad u gudbin kartaa. Markuu sheekha saas leeyahay ijaazaa la yidhahdaa, marka ijaazaa lagu warinaya. Sheekha wuxuu ogaaday ardaygan inuu nin aad wax u fahmay uu yahay, kitaabkan uu garanayo matnan wa sanadan inuu garanayo ogaaday sheekha ardayga. Ardayga maaha mid hadda waka alifo kordhaway jooga maaha, wuu ogaaday. Markuu ogaaday ayaa wuxuu leeyahay axaadiistaas ani aan wariyey, kitaabkaas ani aan wariyey waan kuu ijaazeeyey, wari, iga wari. Marka waxaad tidhaahdaa sheekh hebel baan ka wariyey idheh. Markaasi waxaa la yidhaahdaa alriwaayatu bilijaaza, ijaaza la yidhahda. Wuxuu isku daraya marka akhbaranii ijaaza, qeydkaasuu ku xiraya. Haddii akhbaranii keli uu ku reebo maxay noqon? Inuu ardaygii uu sheekha ku dul akhriyay noqonaysaa ogow. Akhbar saasay noqon. Laakiin hadda wuxuu ku daraya akhbaranii ijaaza buu ku daraya. Ilaan waxyaabaha sanadka laskaga qaado ijaazaha ka mid ah wey. Wijaadana way jirtaa, in kitaabkeenu mukhtasar yahay inuu ka taga laga yaabo. Waka wijaada ayna way jirtaa. Wijaada waxaa weeye sheekh hebel qoraalkiisaod garanayso oo fartiisa ah yaad meel ka heshay, farta sheekhana waa taqaanaaya ogow, aad baa u taqaanaa, waad qaaday, dad u baahan baad aragtay xadiidkii, waad ka warinaysaa. Xadiidkaasi waxaan ka qaaday baad leedahay sheekh hebel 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 baad leedahay, warqadiisii baad meel ka qaaday ama kitaabkiisaad meel ka heshay bas. Wijaadaa la yidhahdaa. Wijaada saas lafteedaa lagu wariyaa, inkastoo hadalla ay ku jirjiraan sida xoog badan waa lagu warin karaa, waa lagu warin karaa haddaad sheekha fartiis taqaano wey. Waxaytu meel lam yaqra' uusan akhriyin kullun minhumaa dhe, kullun kii la arko oo minhumaa sheekha iyo ardayga kii la arkaba cala alaakhari midka kale uusan ku dul akhrinin, nin ku dul akhriyay ma jiro. Walxaal laakiin qad ajaaza sheekhiina uu ijaazeeyey hu ardaygii xadiidka uu ijaazeeyey, wuxuu yidhi waan ku ijaazeeyey iga wari buu yidhi. Yaquulu ardayga wuxuu leeyahay qad ajaazanii fulaanu, hebel wuxuu ii ijaazeeyey way xadiidkani wakaa qad akhbaranii dheh, qad akhbaranii sheekhaa wuxuu ii sheegay ijaazatan iigu sheegay buu oranaya, saasuu ku warinayaa weeye. Waa ka qaybtaasi waxaan haddaba kaga soo gudubnay afartan beyt mucancan sida xooggan in musnadkii la haleeshiiyey. Haddii sheekhii uu ardayga ku dul akhriyo maxaa la odhanayaa? Xadathanii iyo akhbaranii.
Haddii haddaba ardaygii uu sheekha ku dul akhriyana, akhbaranii ma jirto. Waxaan rabaa xadathanii ma bannaane, akhbaranii basaad leedahay. Haddii ninnaba wakaa ninnaba ninka uusan ku dul akhrinin ee ijaaze ardayga la ijaazeeyeyna, akhbaranii ijaazatan buu leeyahay. Intaasa ku jirto, akhbaranii ijaazatan buu leeyahay. Marxaba, hadalla ayaa ku jirjira meesha, way war badan tahay. Qoladii muxuu ahaaye nusada wax badan bay ka hadlaysay wey. Nusada ayaa si fiican Ibnu Xajarka si fiican ba uga hadlay meeshaasi wey. Qolooyin kalaa khilaafsan baa jirta, laakiin sida rajaxan waa sida tan wey. Baabu lqiyaasi, hada kani baabu lqiyaasi, qiyaas buu baab yahay. Wahuwa albaabu alraabicu min aladilati asharciyati, daliilkii afraad weeye adilada sharciga. Wahuwa xujatun, qiyaaska xujo weeye, fi lumuuri asharciyati, umuuraha sharciga qiyaaska waxaa weeyaan xujo weeye, iyo waqayrihaa, waxyaabaha umuurahan sharciga ahayn intaba weeye. Liqowlihi tacaala, ilaah wuxuu factabiruu, cibro qaata, yaa uli labsaari buy, kuwa basiirooyinka saaxiibka how, cibro qaata. Marka qiyaaska cibro qaadasho wey, daliil laga cibro qaadanayo weeyaan. Qiyaaska af Soomaaliga loo yaqaano waxbaan ka qiyaastay ma aha qiyaaskan. Qiyaas waan arki doonaa insha Allah. Shaygan oga qiyaastay, gaalka wuu iska dhihi karaa, ninkuu caamaa wuu dhihi karaa, waxaan oga qiyaastay wuu dhihi karaa. Kaas looma jeedo. Dadka qaar saasay ay u malaynayaan, sidaa ma aha. Marka nin culimo ah oo mujtahid ah, faqiih ah, oo luqawi ah, oo si wal dhinac walba ka dhisan unbaa qiyaaska samayn kara. Culimada waaweyn ee mujtahidiinta ah unbaa samayn kara qiyaaska lagu sheegahay wey. Unbaa haddaba qiyaasan kara wey. Maa wax qof walbo caama wax iska qiyaasan kara maaha. Waxaas diin ma noqonayna mugta. Qiyaaska carruurta iyo haweenka iyo caamada iska qiyaasanayaan, kaas diin ma noqonayo, kaas diin ma noqonayo, kaas looma ujeedo weeyaan. Dad laad arkaysa qiyaas qiyaas baa la leeyahay. Qiyaas miyaa diin ah? Qiyaas marka waa qof haddii aan fahamsanayn qiyaaska wuxuu yahay, aan fahamsanayn wey. Waad fahmi doontaa insha Allah. Kitaabkii horena waanu soo marnay de, waanu soo marnay wey. Marka fiiri qiyaaska, markaad ishiisi aad fahamto, wax gaaban weeye, laakiin meelaha usuul fiqi ugu adag buu ka mid yahay. Haddana waa ka afar unbuu ka kooban yahay: asal, farac, cilla iyo xugun. Afartaa wey. Faraca asalkaa la haleeshiinaya, faraca asalkaa la haleeshiinaya, oo xukunkan faraca la saari asalku ka qaadanaya. Maxaa isku xirahaya oo xukunkan waxa jiidahaya oo asalkii farac isku xiraya maxay tahay? Waa cillad. Cilladiibaa waxay ku jirtaa asalkii, faraciina waa laga heli. Mar haddii cillada labada meeloodba laga helo, xukunkii marka cilladu iska raacay. Alxukmu yaduuru maca cillatihi. Ka meel alle meesha cilladan ay gasho, xukunku ka daba wareegaya un, ka daba wareegahaya un. Alxukmu yaduuru maca cillatihi. Afartaa weeye. Qiyaaskuna saddex unbuu u qaybsami doonaa: qiyaasu alcilla, qiyaasu aldalaala, qiyaasu shabah. Intaba kitaabka hore waan kusoo marnay, sooma? Qiyaasu alcilla, qiyaasu aldalaala, qiyaasu shabah. Qiyaasulcilla waxaa la yidhaahdaa cillada ayaa xukunka waajibinaysa. Cilladan asalkii laga helay, faracna laga helay, xukunka cillada keligeedaa waajibinaysa. Marna suuragal ma aha xukunkaa inuu meesha ka baxo. Caqligaaba diidiba, caqliga ayaaba diidi. Hadda ka soo qaad qiyaasulcilla waxaa ka mid ah falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa buu Ilaah yidhi. Waalidiinta uf yaan la dhihin. Waxaa looga qiyaastay uf soo lama reebin binasi alqur'aan, soo ufti laguma diidin. Waalid in la garaacana ma banaanaa la yidhi. Qur-aanka ma sheega waalidkii aan la garaacan ma dhihin, waa looga qiyaastay. Suuragal ma tahay? Caqliga ma ogolaan karaa waalidkii uf in la dhaho? Waa la diiday, laakiin in la garaaca bannaan in la yidhaahdo caqliga ma aqbali karaa? Ma aqbali karo wey. Maxaa yeelay garaaciddaaba kasii daran, soo marta Ufta hadal unbaba joogtay, waka garaacaba kasii darana soo artid. Labadu marka cillada kulmisay maxay tahay? Liliidaa'i, dhib wey. Ufta waxaa loogu diiday waalidkay dhibaysaa, garaacidina ka war kaba sii daranba wey. Marka cilladii ufta loogu diiday oo lil iidaa'i ahayd ayaa waxay kaga badan tahayba uftii fi darbi, garaacay kaga sii badan tahay iidihii, soo markaysa. Marka caqliga marna ma aqbali karo in la yidhaahdo waalidka in la garaaca bannaan. Marka hadduu qiyaasku sidaa yahay, maalan bahalka nabiidka la yidhaahdo waa xaaraan baa leeyahay. Maxaa looga qiyaastay? Khamraa looga qiyaastay. Maxay tahay cillada? Liliskaari, soo ma? Waxaa asalkii ah khamrada, faraciina waxaa weeye nabiidka, soo maha? Cilladii khamrada laga helay oo iskaarka wareerka ahayd ayaa nabiidkan laga helay. Suuragal maaha marka in la yidhaahdo khamro in la cabo ma bannaana, laakiin nabiid oo asna lagu wareerahayo oo lagu waalanayana way bannaan tahay. Suuragal maaha. Maxaa yeelay xadiidkii muxuu ahaa? Kullu muskirin fahuwa xaraam. Sid Cumarna wuxuu yidhi alkhamru kullu maa khamira alcaqla buu yidhi. Khamro wax alle wixii caqliga dooriyo wey, sid Cumar aa dhihi wey. Waa ka Cumar hadalkiisa xujo wey, waad garanaysaa Cumar hadalkiisana xujo wey. Wax alle wixii caqliga dooriyey khamro wey, sid Cumar. Ama timir ha laga sameeyo, cinab ha laga sameeyo, geed kale laga sameeyo, qamadi ha laga sameeyo, wax xeer doon ha laga sameeyo. Marka in nabiid xaaraan ma aha, sakraankiina uu wata xaaraan maaha, caqliga ma yeelahayo, ma yeelahayo. Marka arrimaha soocaasa waxaa la yidhaahdaa qiyaasul cilla. Cilladii baa xoog badan, cilladii baa xukunkii waajibinaysa wey. Hadda xukunka meesha yaalla muxuu yahay? Taxriim, soo ma? Xukunkaasi cilladaa waajibinaysaba. Qiyaasu dalaala waxaa la yidhahdaa cilladii way taallaa, laakiin xugun ma waajibinayso, xugun ma waajibinayso, laakiin way tusaysaa. Cilladii xukunku way tusinaysaa, laakiin ma waajibinayso. Maxaa ka mid ah? Maalka sabiga, maalkiisu sako way ka waajibi qiyaasan oo calaa maali lbaaliqi. Cilladu maxay tahay? Lilnumuwi. Labadaba way ziyaadaan, kanna wuu badanayaa, meeshan xoolo daaqaya wuu badanayaa, kanna wuu badanayaa. Marka cillada markii la fiiriyo oo ziyaadada ah, ilaan zakadu mogtahay ziyaadada daba joogtaa weligeed, wax ziyaadahayo. Marka maadaama kana uu ziyaadi, kana uu ziyaadi, cilladii waa laga wada heli, soo maha? Cilladaasi xugun ma waajibinayso, laakiin way ku tusi, xukunkay ku tusaysaa. Oo waxaa bannaan in la yidhaahdo maalka carruurta sabiga ah zaka kama waajibayso, in la yidhaha bannaan. Maxaa yeele Abu Xaniifa saasuu qabaa, Imaam Abu Xaniifa saasuu qabaa, waka saasuu qabaa wey. Oo maxaa xaggee u daliishanaya asagu? Xaggee u daliishanaya? Maxaa yeelay ninka sabiga ah salaad kuma waajibin, soon kuma waajibin, xaj kuma waajibin, maxaa sake looga waajibinaya buu leeyahay. Meel kale waa haystaa Soomaalidid, waa saqiir ninkani, wixii kale kuma waajibine, zake say ugu waajibi buu leeyahay. Laakiin jamhuurtu waxay u badan tahay cilladan oo ah labada maalba inay ziyaadayaan ah, xukunkii bay ishaaraysaa, ayay ku tusinaysaa, laakiin ma waajibinayso. Kan saddexaadna maxaa la yidhahdaa? Qiyaasu shabah, soo mahay? Shabahna waxaa weye, waan soo marnay, addoonka mamluuga haddii la dilo, isaga la dilo, ma xagga xoolaha la haleeshinaya mise xagga bani aadamka la haleeshinaya? Ninkii waa bani aadam, waa mukallif, waa mukallaf, waa caaqil, waa kan bani aadam wey. Dhinacna xoolaha ayuu ka shabahaa, waa la gedi karaa, waa la iibin karaa, dad baa la siin karaa. Dhankaana xooluhu ka shabaha. Haye, dhankee la haleeshin? Qiyaasu shabah weeye. Ma waxaa looga qiyaasanayaa addoonkan bani aadam kale, Waxaa loo qiyaasanayaa xagga xoolihii. Tashbiihiyuu ku badan yahay marka, dhanku ku badan yahay la raacinaya marka. Qiyaas shabaha la yidhahdaa. Meeshan cillo ma taallo, cillaba ma taallo meeshan, qiyaasu shabaha la yidhaahdaa. Marka culimmada badi waxay leeyihiin inta addoon uu xoolo ka shabaho iyo intuu bani aadam ka shabaho, intuu xoolo ka shabaha ayaa badan. Sidaa daraaddeed waxaa weeye xoolaha la raacinaya, oo haddii la dilo boqolkii ma waajibayo. Maxaa waajibi? Qiimihiisaa waajibi. Maalan ba neef adduunyada ninkii dilo maxaa waajibi jiray? Ya, neef adduunya haddii la dilo maxaa waajibi jiray? Neefka qiimihiisa ma. Addoonkana sidaa weeye, maxaa yeelay dhanka xoolaha intuu ka shabahayaa badan, qiyaasu shabaha la yidhaahdaa. Masala taa keli maaha, waa masaa'il badan baa jira qiyaas shabaha. Marka hal saas waa usoo qaadanayna, hal hal ka gudub. Marka hadda matniga fooda nagu soo hayo intaa weeye. Marka waxa qiyaaska la yidhaahdo waa intaa un, intaa un weeye. Marka hore maxaan ka dhignay? Asal iyo farac iyo xugun iyo cilla waan ka soo hadalnay. Asaga lafahantiisna mee u qaybsamaa? Qiyaasulcilla, qiyaasu dalaala, qiyaasu shabah. Bas intaa meesha ka aga. Marka ama alqiyaasu, qiyaaskii, fa huwa asagu raddu lfarci. Ku fiirsa marka, fa huwa asagu raddu lfarci, faraca oo la celiyo weeye, lilasli, asalka loo celiyo. Macnaha faracii xukunkiisaa la celinaya. Xaggee loo celin? Lilasli, asalka loo celinaya wey. Fii xukmin, xukun fiigiisaa loogu celinayaa, xukunkoo saxiixin, oo saxiix oo sugan, xukunka oo sharciyin, oo sharci wey. Marka hadda muxuu ahaaye, darbu lwaalidayni xukunkii xukun la saaray waa taxriim. Darbu lwaalidayni maxay tahay? Waa farac, asalkaa loo celinayaa oo tii aayadda ku sugnaatay ah, falaa taqul lahumaa uffintii halkia loo celinayaa. Xukunkana muxuu yahay? Taxriim weeye. Soo arki maysid, xukun sugnaaday oo sharciga sooma, falaa taqul lahumaa uf ha dhihin, waa xugun sharciga oo saxiixa wey. Kii asaga ahaa oo asalkii ufinta ku sugnaa ayaa waxaa loo celinayaa darbulwaalidayn, asna xaaraam weeyaa laleeyahay. Qiyaaskaas oo kale qiyaas jeli ahaa la yidhahdaa, qiyaas jeli ah wey. Maxaa yeelay caqliga marna ma aqbali karo qiyaaskaa in la khilaafo. Caqli ma aqbali karo weeye. Marka dadka aan funuuntan iyo waxaas dee waxba aan ka arkin, waxaa laga yaabaa inay kugula murmaan xukunkaasi. Iga tus qur-aanka, qur-aanka iga tus, kuma jirto. Xadiid iga tus, kuma jirto. Wataley, been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Hadda qiyaas inuu jira ma oga, ya qiyaas inuu jira ma oga wey. Wataley buu kugu qaadayaaba. Waad ogaatay. Marka waa faham la-aan weeye, faham la-aan weeye. Waxaas oo kale waqtigaa isaga dhumina wey. Culimada fuqahada ah callaamiinta sidaa oo kaleeta ah warkoodaa la qabsanaya. Qof hadda isaga isku filan, cilmigiisa isugu filan, maanta lama heli karo oo kale wey, maba la heli karaba, haddii kale maba la heli karo. Marka waxaa la raacayaa culimadaa la raacayaa, ha bas wayatabic, haddii kale hayra sabiili lmu'miniina umaad noqonaysaa. Ha, culimada islaamkaa la raacayaa, seenta la qabsanayaa, saa baad ku badbaadi kartaa, khalaas. Ama alqiyaasu, qiyaaskii, fahuwa asagu raddu lficl, ficilkii waxaa weye raddulfarci baan rabaa, farcii oo la celiyo wey. Lilasli, asalkii baa loo celinayaa xukunkiisa, fii xukmin, xukun fiigii baa loogu celinayaa, saxiixin, xukunka oo saxiixin oo saxiixa, xukunka oo sharciyin oo sharci. Licillatin, cillo darteeda loogu celinayaa, cilladaasoo jaamicatin kulminaysa, fi lxukmi, xukunka fiigii ku kulminaysa weeye. Licillatin, cillo darteed weeye, cilladaasoo jaamicatin kulminaysa, farci iyo asalkii kulminaysa weeye. Xaggay kulminaysaa? Fi lxukmi, xukunka fiigii bay ku kulminaysaa. Haddii mithaalada aan soo marnay arrintaas waa lagama fahmaya. Asalkii ufinti weeye, faraciina darbulwaalidayn weeye.
Waa la haleeshinaya fi lxukmi, lagu haleeshinaya oo taxriimkia, licilatin. Ciladu maxay tahay? Liliidaa'i. Ufinta waxaa loo xarimay liliidaa'i, darbigana maxaa ku jira? Min baabi alwlaa liliidaa'i. Waka licilatin jaamicatin, cilo labadaba kulminaysa weeye, filxukmi xukunka kulminaysa weeye. Waa ka baxayba. Walyuctabar ha la fiiriyo halaaatan saddex waka walyuctabar halaaatun miya, walyuctabar halaaatun saddex ha la fiiriyo way fi rasmi, rasmiga iyo qoraalka saddex ha laga fiiriyo, saddex shay ha la fiiriyo. Waxaa weeye intuu u qaybsamahayay wey, marka qiyaaskii u qaybsamahayay wey, saddex ha la fiiriyo. Saddexdee wey? Adifhu idaafeehu qiyaaskii licilatin, cila u idaafee. Adif idaafee hu qiyaaskii licilatin, cilo u idaafee, oo maxaa dhihi? Qiyaasul cila wey, xagga dhig. Aw dalaalatan waka ow misla dalaalatin lidalaalatin, tusin u idaafee, maxaa dhihi? Qiyaasu dalaala. Oo ama shabahin lishabahin, u ekaansho iyo shabahitaan u idaafee, maxaa dhihi kaasi? Qiyaasu shabah. Saddexdii wey bas, saddexdii wey: qiyaasu cila, qiyaasu dalaala, qiyaasu shabah. Saddexdaa wey, saddexdaa weeye. Adif u idaafee huwa qiyaaskii licilatin, cila u idaafee. Waka qiyaasu jeliga ahaa wey, qiyaasulcila kii hadda mithaalkii hore aan ku mithaalinay, falaa taqul lahumaa uffin oo asal ah iyo darbu lwaalidayn oo farca, kaasaa qiyaasulcila la yidhaahdaa. Aw shabahin waka ama dalaalatin baan rabaa, dalaala u idaafee way, tusin u idaafee. Tana waxaa weeye cilladu way ku jirtaa dalaalaha, laakiin xukunka ma waajibinayso ee way ku tusinaysa, xukunka bay ku tusinaysaa. Wakaa bay ku leedahay. Waxaa weeye kii muxuu ahaaye maalu sabiyi waka iyo maalulbaaligi lasee qiyaasanayo weeye. Cilladu maxay tahay? Maalka sabiga wuu ziyaadaa, maalka baaligana wuu ziyaadaa. Maal isdhaldhalahayo ziyaadahayo wey, ama ganacsiga tijaare ama xoolo nooloo isdhaldhalahayo wey. Fiiri, labadu way ziyaadaan, soo ma? Waka marka waxaa weeye labadaba kee asal ah? Maalulbaaligi oo zake ka waajibayso oo bilaa khilaafin ah, kaas asal ah. Faracuna muxuu yahay? Maalu sabiy wey, maalu sabi wey. Cilaa ka dhexayso waa linumuwi, ziyaadada wey, labadaba way ziyaadayaan. Marka cillada ku jirta oo ziyaadada ah xukunku mayna tusinaysaaye ma waajibinayso xukunka, sida tii hore ma waajibinayso wey. Maxaa yeelay khilaaf baaba ku jira oo Abu Xaniifaba yaa qababa sabi maalkiisa inaan zaka ka waajibayn. Marka ow dalaalati saas weeye. Ow shabahinna waa tii addoonka haddii la dilo ama la dhaawaco xaggee la haleeshiin? Kii way shabah wey. Uma actabir haddaba ictabir fiiri axwaalahu, axwaashiisa fiiri buu ku leeyahay. Uma actabir axwaalahuda waa iska takmila, tamaamulbeyt weeye, wax xugun oo kaaga tacalluqo maaha, ku daalinba. Uma actabir fiiriyo axwaalahu, axwaal alqiyaasi, qiyaaska marka axwaashiisa fiiri buu ku leeyahay. Beytkun baa lagu taam yeelahayaa, xagga iska dhig wey. Awaluhaa maa kaana fiihi alcilla muujibatan lilxukmi mustaqila. Wuxuu ku yidhi saddexdii hadda licilatin adifu aw dalaala, soo maha? Licilatin buu hadda galay. Fiiri marka, waa ka awaluhaa midda hore waa qiyaasulcillihi wey. Awaluhaa midda koowaad maa kii weeye kaana uu ahaaday fiihi qiyaaska fiigiisaba alcillatu cilla ay ahaatay weeye. Awaluhaa midda u horeyso waka saddexdan midda u hore, awaluhaa awalu halaathati wey. Awaluhaa awalu halaathati, saddexda kan u horeeyo, maa aladii kii weeye kaana ay ahaatay weeyaan alcillatu cillada fiihi asaga fiigii ahaatayba muujibatan mid waajibinaysa ay tahay lilxukmi, xukunka mid waajibinaysa ay tahay wey. Soo arki maysa? Waa ka cillada ayada ku suganba ayadaaba xukunka waajibini weeye. Mustaqilatan, cillada mid madax bannaan Xaalay tahay weeye oo in waajibintaba u madax bannaan, ayada keligeedaaba xukunka waajibinaysa weeyaan. Hadda cillada u dhexaysa ata'fiif iyo wadarb, labadaasaa la iskaga qiyaasay, soo maha? Cillada u dhexaysa maxay tahay? Liliidaa'i, soo maha? Taa keligeedaaba xukunka waajibinaysa, lianna waxaa weye iidaa alwaalidayni xaraamun wey qadcan, taasaa ku filan bis, taasaaba ku filan. Fadarbuhu waa tan mithaalka: fadarbuhu lilwaalidayni mumtanic ka qowlika ufin wahuwa liliidaa munic. Wuxuu ku yidhi fadarbuhu, qofka garaacidiisa, lilwaalidayni, labada waalid uu garaaco, mumtanicun, ma farciga mase asalki? Fadarbuhu lilwaalidayn maxay tahay? Ma asala mase farac? Farac, soo ma? Saasaa laga rabaa. Fadarbuhu, garaacidiisii, qofka garaacidiisa, waladka iska dhe, fadarbuhu darbulwaladi, ilmaha garaacidoodii, lilwaalidayni, labada waalid ay garaacaan, mumtanicun ay xaaraamun wey, xaaraam waa farcii. Xaggee looga qiyaastay? Ka qowli uffin balatoo ah, waka uftiiba latoo ah weeyaan, oo macnaha waa asalkii wey, ufinta asalkii wey. Waka uffintiiba latoo ah, ufintii la tooca wey, ka manci uf ba la tooca wey. Oo wahwa haddaba saas liliidaa'i munica. Marka wahwa darbiga oo waalidaynta la garaaco, munica waa la diiday, liliidaa'i, waalidiinta dhibkoodaa loo diiday, taasaa loo xarimay. Ufna maxaa ku sugnaa? Liliidaa'idaasunbaa ku sugnayd wey. Qiyaasulcilla waa kaabuu ku leeyahay, qiyaasulcilla waa kaa weeye. Marka qiyaasulcilla waxaad ku garanaysaa qiyaasulcilla xugun baa saaran. Xukunka hadda muxuu yahay? Taxriim weeye. Taxriimkaas inuu meesha ka baxo oo ee la yidhaahdo waalidiinta in la garaaco way bannaan tahay, marna caqliga ma yeelahayo, marnaba caqliga ma yeelahayo, laakiin kuwa kale caqliga wuu yeeli. Waa ka xukunkaa khilaafkiisu caqliga ma yeelahayo. Marka maxaa la waxaa qiyaasulcilla qiyaasun jaliyun hadaad maqasho kaa wey, cillada keligeedaa waajibinay meesha xukunkaas xaaraamnimada ah, cillada keligeedaa waajibinay wey. Wathani maa lam yujib atacliilu, wathani maa lam yujib tacliilu xukman bihi laakinahu daliilun. Wuxuu ku yidhi wathani, kan labaad weeye. Kan labaad muxuu yahay? Maa kii weeye lam yuujib aan waajibinaynin atacliilu, ay alcillatu baa loo jeeda. Cilladu xukman xugun ma waajibinayso, waka xugun ma waajibinayso weeyaan. Waka bihi bitacliili in wax lagu xukmiyo ma waajibinayso, laakinahu tacliilku daliilun, cilladu daliil weeye, oo fa yustadallu waxaa loo daliishanayaa binadiiri, nadiirkii, nadiirkii day almuctabari ee la ictibaarinayay, sharcan, xagga sharciga lagu ictibaarinayay, calaa nadiirihi, nadiirkiisa kale, kiisa kale lamid ah ayaa loo daliishanayaa. Deedna fa yuctabaru, kana waa takmilat lbeyt, fa yuctabaru dambe waa iska takmilat lbeyt weeye. Ka qowlinaa, qowlkanaga weeye, maalu sabiyi, sabiga maalkiisa, talzamu zakaatuhu, zakadiisaa laazimi, ka baaliqin la too ah. Ciladii aw ey linumuwi, ziyaado darteeda weeyaan, ey linumuwi. Wathaani, kan labaad maxay tahay? Thaani waan la soconaa, soo maa? Licillatin adifu aw dalaala, aw dalaaladii weeyaan, qiyaasu dalaala weeye, qiyaasu dalaala weeye. Thaaniga wuxuu ku yidhi waa midka cilladu aan xugun waajibinaynin weeyaan. Cilladu xugun ma waajibinayso, laakiin laakinahu daliilun, cilladii baa daliil ku ah oo xukunkii ku tusinaysaa, fartay kugu fiiqaysaaye ma waajibinaysa wey. Marka shayga nadiirka ah oo muctabarka ah, xagga sharciga muctabarka ka ah, nadiirkiisa kale loo daliishanaya wey, nadiirkiisa kale loo daliishanaya weeye. Maxaa yeelay.
Maalulbaaliqi inuu zako ku waajibaysaa waa shay muctabara oo sharcan ah wey, bilaa khilaafina, soo maa? Nadiirkiisa kaleoo maalu sabiya ayaa loo daliishanayaa. Waxaana tusinaya marka maalu sabiya inay zako ka waajibaysaa, maalulbaaliqi inay zako ka waajibaysaa, kaasaana tusinaya. Daliil ahaan buu noo tusinayaaye, laakiin ma waajibinayso cilladaas. Cilladuna maxay tahay? Linumuwi wey. Kana wuu ziyaadi, kana wuu ziyaadi. Ka soco marka, hore aan usoo sheegnay. Wathaani, kan labaad, qiyaaska labaad qeybtiisa labaad, maakii weeye lam yuujib aan waajibinaynin atacliilu, cilladu unbaa loo jeeda, cillada aan waajibinaynin xukman xugun bihi asagaa wax lagu xukmiyo, tacliilka sababtiisa un lagu xukmiyo ma waajibinayo, laakinahu tacliilku daliilun, daliil mid wax tusinayo oo fa yustadalu deedna waa la daliishanayaa binadiiri, nadiirkii almuctabari ee muctabarka ahaa sharcan, xagga sharciga muctabarka ka ahaa, wax la qabsado ahaa, wax sugan ahaa, kaasaa loo daliishanaya calaa nadiirihi, kiisa kaloo lamidka ah wey. Fa yuctabaru, deedna waa la fiirinaya. Fa yuctabarudan dambe oo ogaa maaragtay tikraar tikraarka kuule waxaa weye takmilat lbeyt wey. Taas tan dambe beytkun baa lagu buuxinayaaye, waa ka xataa waa iska dhaafi kartaa shayga haddii takmila lagu yidhahdo, waa la iska dhaafi karaa xataa. Ka qowlinaa, qowlka naga weeye, waa kan waxaa weeye qiyaasu dalaala. Ka qowlinaa, qowlka naga weeye, maalu sabi, sabiga maalkiisu talzamu zakaatuhu, zakadiisa laazimi, ka baaligin, ka maali baaligin, baaliga maalkiisa la too weeye. Ciladuna maxay tahay? Linnumu, ziyaada darteed, linnubuwi wey. Waxaa lagu leeyahay noocan qiyaasu dalaalaha waa kan ugu badan qiyaaska anwaacdiisa, kan ugu badan wey, ilaa mutawasit weeye mugta, kii cillada oo korana maaha, kii u hooseeyeyna maaha, waa ka waxaa weeye waa kii mutawasidka ahaa, kaasaa ugu badan marka, kaa kan ugu badan wey. Wathaalithu marka, kan saddexaad gal. Wathaalithu alfarcu aladii taradada maa bayna aslayni ictibaaran wujida. Wuxuu ku yidhi sheekha: wathaalithu, kan saddexaadna, alfarcu farci weeye, aladii farc kan saddexaad muxuu ahaa? Qiyaasu alcila, qiyaasu dalaala, qiyaasu shabah, soo ma? Shabahi wey. U fiirsa marka. Wathaalithu, kan saddexaad, alfarcu farci weeye, asal maaha, alfarcu farci weeye, alladii farcaasoo taradada ku noqnoqday, ku laalaabtay, maa bayna aslayni. Maada maxaa see u tahay? Alladii taradada maa bayna, maada maxaan dhihi karnaa? Ziyaado, sooma? Ziyaada isgalana maxaa yeelay waga waa iska ziyaado, macnaha meesha ku haysto lama arko. Marka waxaad leedahay wathaalithu alfarcu farci weeye, alladii farcaasoo taradada ku noqnoqday maa bayna bayna aslayni, laba asal dhexdooda ku noqnoqonaya. Laba asal, laba asal maxaa weeye? Xugun sugnaaday, sharciyan u sugnaaday waa asal, ku kaloo asna sharciyan u sugnaaday waa asal. Marka maxaa la rabay? Farac baa meesha yaalla. Faracii in hal asal la haleeshiiso lama rabin, sida hadda darbigaba ufin loo haleeshiyey, sida nabiidkaba khamre loo haleeshiyey, soo saa lama rabin. Faracii laba asal buu ku dhex noqnoqonayaa, kaasna wuu shabahaa, kana wuu shabahaa, kana wuu shabahaa. Waxaa la leeyahay marka labadan asal keebuu aad u shabahaa? Marka intaa wey, keebuu aad u shabaha weeye. Faracii waa hal oo xukunka farac u ah hal weeye, laba asal buu u dhexeeya. Marka sidaa weeye kawaad ogaatay, ka soco marka. Wathaalithu alfarcu farci weeye, aladii farcaasoo taradada ku laablaabtay maa bayna ay bayna aslayni, laba asal dhexdooda ku laablaabtay weeye, ictibaaran, ictibaar buuna ugu laalaabtay, ictibaarkaasoo wujidaa la helay. Kan lafteeda takmilat lbeyt wey. Ictibaaran wujidadan dambe takmilat lbeyt wey. Waka marka waxaa weye inta hadda muhiimka ah, farac ku laalaabtay bayna aslayni ku laalaabtay xagga dhig.
See la samayn? Falyaltaxiq, marka ha haleelo farcii wey oo labada asal u dhexeeyey ha haleelo wey, biayi dayni, labadaasi kii ka ahoo akthara badan, min gayrihi, gayrkiisa ka badan weeye, fii wasfihi, wasfigiisa ha lagu raaciyo, alladii wasfigaasoo yuraa yuclamu la ogaanayo weeye. Labadaas labada asal kii haddaba shabah uu ku badan yahay kaa ha la haleeshiyu ku leeyahay. Khalaas, falyaltaxiq, faracii ha haleelo oo ha raaco, biayi dayni, labada asal kii ka ahoo akthara badan shabahan, xagga shabah ku badan, min gayrihi, gayrkiisa kaga badan ha raaco, fii wasfihi weeye, wasfigiisana kaga badan weeye. Shabaha markii wasfigiisa la fiiriyo, kana la sifeey, kan la sifeey, kanuu wasfi ahaan shabah ugu badan yahay oo ka ha la fiiriyo weeye, alladii kaasoo yuraa yuclamu la ogaanay waa kan. Falyulxaq, ha la haleeshiyo, alraqiiqu, addoonkii, fi litlaafi, dilidda. Addoon baaba la dilay, asagaa la dilay, asaga wax dilay maaha. Isaga hadduu wax dilo xukunkiis waa gaar. Waka addoon hadduu wax dilo, asaga uu jaani noqdo, sayidka 100 bixi lama dhahay. Dilka asaga ah waxaan uu dilay janaayadaasi raqabadiisay ku tacalluqaysaa, addoonka raqabadiisa ay ku tacalluqaysaa. Khalaas, raqabadiisa unbay ku tacalluqaysaa, asaga unbaa diyada iyada isaga unbaa lagu leeyay, raqabadiisa unbay ku tacalluqaysaa. Hal ii gad hadduu dhaho, asaga unbaa loo geli, wuxuu gooyey bas, wax kale maaha. Haddii uu yidhahdo 100kay ay soo shaqeeya, u shaqeey unbaa la leeyahay. Khalaas, sayidka waxba kuma leh. Laakiin haddii asaga la dilo, way mid laga hadlayo. Asaga haddii la dilay way tan laga hadlayo. Asagii baa la dilay, ma nin baa la dilaa la dhihi oo 100 geel ah miyaa lagu xukumay ninkii dilay, misena xoolaha lagu tirin oo qiimihiisaa lagu gudi? Qiimihiisa baa lagu gudaya, saasaa rajaxan. Qiimihiisaa lagu mararka qaarkood hadday rabto qiimahan ha bato, 100kii geel ahaa oo ninka xortaa laga bixin jirayba qiimihiisa ka bato hadduu rabo, oo addoon waxgal aho qiimo badan oo xirfad badan oo shaqo badan oo ha noqdo hadduu rabo, oo 100 geelaba ha ka bato hadduu rabo, qiimihiisa unbaa lagu gudi, qiimihiisa unbaa la gudi weeye. Falyulxaqa la haleejiyo alraqiiqu, addoonkii, fi litlaafi, dilidda fiigeeda, asaga haddii la dilo wey, bilmaali, maal ha la haleeshiyo wey, laa bilxuri, ninka xurtka ah yaan la haleeshiinin baa layidhi. Fi lawsaafi, awsaafta yaan lagu haleeshiinin, awsaafta xurta yaan lagu haleeshiinin, awsaafta muxuu ahaaye maalka lagu haleeshiiye wey. Macnaha waxaa weeye, falyulxaq iraqiiqu, addoonkii hala haleeshiiyo, fi litlaafi, dilidda fiigeeda, bilmaali hala haleeshiiyo, fi lawsaafi ha lagu haleeshiiyo, laa bilxuri, xurta yaan la haleeshiinin, fi lawsaafi yaan lagu haleeshiinin wey. Marka bilawsaafi maxay noqotay? Maxay noqotay? Tanaasuc sooma? Tanaasucii wey. Waa dhibaatay marka labadanba, maxaa yeelay intuu maal ku shabaho iyo intuu xor ku shabaho markii laisbarbar dhigayo, waxaa badanaysa intuu maalka shabaha ku badanaysa, yaa badanaysa weeye. Faslun fi shuruudi arkaani qiyaasi, wallahu aclam.